Iskuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo guddoomiyaha degmada Arabsiyo oo kaashanaya ciidanka booliiska ayaa howlgal ay saaka ka fuliyeen deegaanada kaymaha gobolka Gabiley kusoo qabtay lix ka mida dadka dhuxulaysatada ah ee xaalufka ku haya deegaanada bariga degmada Arabsiyo. Waxaana ka mid a deegaanadaasi deegaanka Biyomacaan, Hulluuq iyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Arabsiyo. Waxaana howlgalkaasi warbaahinta uga warbixiyey iskuduwaha wasaaradda deegaanka gobolka Gabiley, Fadxiye Yuusuf.
Waxaa jirta dhibaato ballaadhan oo meel kasta oo iminka aad marto waxaad moodaa geedkiina gudunun loo qaatay waddadaad ka dhacdaba. Marka meeshan iminka aanu joogno 5 bilood ka hor baanu kasoo howlgallay. Dadka digniin baanu siinay markay bilaabeen ugu horreysay. Digniintii kumay joojinine, ilaa maanta halkaasay sii maraysaa. 5 bilood bay sii maraysaa inay sidii unu sii wataan, ay maalinba markay noo erga yimaadaan haddana ay qolo kaloo cusub ay sii geliyaan. Maan wadin xaalufin bay u wadeen oo idinka arkaya dhibaataday geysteen dadkaas. Waxaase waynu soo marroo dhow waa geed go'an oo qoyan, geed qalalan kamay dhex guranin. Waxa weeyaan mid baan kusii darayaa: dadka soo duulay ee jaray dhirtan, dadka garab siinaya halkan degani haddii ay diidan yihiin waxani may dhaceen dee, totally may dhaceenba. Laakiin dadka halkan degani iyagaa garab siinaya, mijinjaada meel kusii sugaya, maqaaxida usii fadhiya. Dadku ha fikiraan oo maskaxa la yimaadaan sidan dhaanta, laakiin ka yeeli mayno kuwa xidhanna, sii dayn mayno kuwa deegaankana. Midhmir baan usoo qabanaa beerahooda u ogolaaday in la jarjaro.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Cali Nuur Sangub, xubno ka mid a xeer ilaalin maxkamadda gobol degme ee Gabiley iyo guddoomiyaha degmada Arabsiyo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa cid waloo ka qayb qaadatay in waxa weeye halkaa lagu qabto oo aanay dib dambaysa uga dhuxulaysanin. Waxaynu ognahay marka waxa weeye dhul ama area waliba sida ay dhirteeda u ilaaliso ayaa waxa weeye roobkuna ku yahay. Waxa weeye dhirtu qiimahay leedahay waan wada garanaynaa. Abaaraha iyo oodalululkaasi waxa weeye bulshada Somaliland ku dhacay waxay u badan yihiin dhulkaa la xaalufiyey ee bannaanka laga dhigay, garoonka laga dhigay, ee maanta wax anfaca oo ay u leeyihiin ummadda aanay jirin. Marka Arabsiyo waxaan leeyahay dee duulaanka ha loo wada diyaar garoobo, ha la iska celiyo.
Iga dambaysa waa ka arkayso, way karaysaa. Waa xabaar dhileed, xabaar wadareed baan maqli jirnay, tani waa xabaar dhireed weeye. Marka waxaan doonaynaa in dadku ay u guntadaan deegaankooda. Haddii ay deegaanka u gunteen, deegaanku ka baaba'aya. Dadka waa abaaraa imanaya, biyo la'aan, biyaha yaraanaya, dhirtaa yaraanaysa, roobkaa yaraanaya, wax waliba way yaraanaya. Tala ahaan waxaan usoo jeednaa inay dadku ka qayb qaataan si ay deegaanka u ilaalinayaan. Oo waxaan odhan lahaa saddex meelood buu arrinkani ka daaran yahay oo uu ka socday arrinkani inuu sii fido. Haddii saddexdaa meelood la qabtana wuu joogsanaya. Tala ahaan sidaan soo jeedinayo waa kow: ninka beerta leh waa in aanu ka qayb noqonin ninka qandaraaska bixinaya kambaniga ah ee beeraha doonaya inuu shido, inaanu lacagta qaadanin, uu ka joogsado. Haddii kale gacansiin buu noqonaya oo dembiga qayb buu ka noqon doonaa hadhow tolo marka la xidho. Ninka shaqaalaha ah ee isagana mushaharka maalinlaha qaadanaya, yoomiyaha ah.
Annaga ayaa fulinayna. Wixii aanu qabanayna waanu qabanay, maxkamadda waanu geynay. Wixii hadhsanna ka hadhi mayno, ciddii ay gashabana kaga tegi mayno. Ciidanka booliska waanu mahadnaqayaa oona gacan siinayey, wasaaradda deegaanka oona barbar taagan. Maantana xeerlaaliyihii qaranka gobolka ayaa noo halkan inala taagan oo wixii indhihiisa ku arkay. Waxaas waxaan ka dulqaadanayna maaha. Dadkana waxaan ku waaninayaa kuwa deegaanka degan ee halkan u dhashay inaanay ka ogolaanin, ama beertiisa ha ahaato ama beer la jaar ha ahaato, in dhulka dhirta saa loo galo.
Dhinaca kale, dadka deegaankaasi ayaa ka dayriyey xaalufinta lagu hayo dhirta deegaanadaasi.
Kuwii xabaalaha ka qabanayay daadka, imiga xabaalaha inagu dhow, haddii imiga roobdoo xabaalaha haddaan deg deg loo gaadhin way masaxmayaan gebigooda. Dhirta geed baxay ma jiro, hadday gob tahay, hadday sosog tahay. Nimankaasi dabargooyin go'an bay ku qabteen deegaanka.
Dhirtii xasuuqday sidii wax looga qaban lahaa, taasi oo baryahanba aanu wadnay oo hawsheeda aanu baryahanba ku jirnay. Maantana aanu joogno isla goobtii aynu maxay ahayday dhuxusha laga shidayey oo godadkii ayiin kuwaa idiin muuqda. Annaguna waxaa weeyaan inaanu intaan ilaa intaanu hawshaasi aanu maxay ahayday gacan bira ku qabanayno sharciga horge.
Sakariya Nuux Ibraahim, shabakadda wararka Gabiley News TV, magaalada Gabiley.